1991 Madhaliiska ah oo la yidhi wadankii waan goosanay, meesha lagu diriraya waa Ceerigaabo, waa halkii, waa xeradii dooxooyinkii Ali Axmed wey iyo niman Warsangeli oo la yidhahdo, maxaa la yidhahdaa,
Nuux Cumar.
War maya, Nuux Marka waa laga soo sokeeya. War ma ogtahay, xataa Dhulbaantaha reer Warsangeli baa ka soo sokeeya Ceergaabo. Marka qolada bir ceel la qoday degan, maxay ahayd? Ii sheeg magacooda.
Maxay ahaayeen? Bahowgeesla ma ahayn, waxay ahayd.
Jibriil Siciid baa waxa la yidhahdaa Jibriil Siciid.
De Nuux Cumar kama tirsana miyaa iyagu?
Iyagu Maxamuud Cumar waa Warsangeli, Cumarka intiisa badan weeye Maxamuud Cumar, iyagu waa Nuux Cumar, laakiin Jibriil Siciid waa Nuux Maxamuud Cumar baa la yidhahdaa, ma garatay?
Waay.
Marka waxa Ceergaabo ka jira maaha wad, xataa kala goyska way ka sarreysaa.
Waay.
Qadiyad ba ah nimankii aad buuraha kasoo dejiseen Dhulbahantow ay yidhahdeen Ceergaabo Harti iyo Dhulbahanta iyo waxba kuma leh, annagaa leh. Waa qadiyadda adduunyada, yacni macaginimada ugu weyn wey, iyadoo aan ugu dulqaadanay Madhaliiska, maxaa la maamulka Madhaliiska, yani waddanka waa la kala gooyey. Taas waa gartay, taas yani beentaas waa iska soo dhammaanaysaa, laakiin waxaan dhammaanayn oo qadiyadda asliga ay tahay dad leh dooxooyinkii Ceergaabo ma lihidin, Hartiyo ma lihidin, iyadoo taariikhda la garanayo. Aniga ninka kula hadlaya, aniga ninka kula hadlaya, ayeeyaday waa Ma Cabdalle, waa dadkii keenay, waa dadkii Ceergaabo deganaa awalan. Calinaalaya marka laga tago, kowa dadkii ugu horreeyey meesha deganaa. Soomaad garan, ma garanayo adigu, waxa malay nin Calinaale inaad tahay, laakiin inaad Ba Cabdal tahay ma garanayo, Cabdikariino ya kawdhe.
Waaya, maya, waay, adigu kuma fogi laakiin ma ahi reerka, waay.
Ha, soo ma garan. Marka waxa meesha taagani waxa dagaalka 50-ka sano u socon doonaa waa qadiyadaas.
Adiga idhegeyso, Axmedow, idhegeyso, idhegeyso. Hadda waxa i tiri way aan dhamee, waayahay.
Dadka inaad runta u sheegto wey, dagaalkan inaan ahayn.
Inaad Dee dadka waayahay, qaabkee rabtaa inaan run ilaa dadka halkan aad iga dhegeysatahay?
Aan dhameeyo.
Waay, balshe.
Dagaalkan, khilaafkanu inaanu ahayn wax maalmo soconaya, khilaafkanu inaanu ahayn
Ma aha. Dee annagu dee hadda ma maalmaan inaadeer nidhi.
Khilaafkanu inaan ahayn Garxajis baa berigiina taageeray, dagaalkanu inaan ahayn Warsangeli baa nabadda jecel, dagaalku inaan ahayn waxaasoo dhan maaha. Dagaalkanu waa dagaal 50 sano soconaya ugu yaraan. Meelahaad arkaysa, maxaa la yahdaa, Qorulugud iyo Salinta iyo waxaan oo dhan, meelahan maxaa la yahdaa, Boqordarka, waxaan oo dhan waa lagu kala guuraya. Waxaan oo dhan leanna nin walba degaankiisu degan yahay. Dadka degaankiisa lagu haystaa ya waa Hartiga Ceergaabo, weliba waa Cali Naalayo. Soo mad garan? Ceergaabo marka saa looga baxo, inta badan waa Cali Naalayo. Historicallyna laba reer baa dhibaato Dhulbaanta maanta haysta ugu wacan ya waa nimankaa Naaleeye Axmed iyo nimanka Axmed Garaad, oo idina kuwana ilaa Cawdan leh, ilaa meesha la yidhaahdo Qorilugud, ilaa meesha
War ina adeer, waar bal Axmedow horta sug, ilmaa Axmedow sug, Axmedow bal horta sug dee, bal horta sug ina adeer. Oo halkan waad soo qabsatay, waxaad tiri waxaan rabaa adiga inaan kula hadlo. Anigu waxaan siri odaygu dee waxbuu kula talinayaa, meel kale aad ila aade. Ina adeer, hadal aan ku siiyo. Dee bal
Waxaan rabaa inaad dadka ka dhaadhicisid dagaalkan inuu yahay dagaal aan dhammaanin ilaa ay aqoonsadaan inaan meesha ay tahay xeran Ali Axmed kow.
War Waayahay ina adeer, waan kuu garanaya Axmed.
Xere Harti tahay.
Axmedow, isma aanab horta maqaaxida ma ku xidhan tahay ina adeer, mise caawa unbaad ii timi?
Bal haddaad ii timi, haddaad ila joogtay habeen kasta, waxa aan ku hadlo oo halkan ka sheego inaadeer xaggee kaa marayaan?
Ma inaad Dhul badan baan isugu nimi halkan, dhul badan oo kalena isugu nimi.
Inaadeer. Waaye Axmedow, de inaad, waaye Axmedow, inaadeer, waaye waa mahadsantahay. Marka waaye Axmedow, horta waxaan aan ka hadlayno waa qadiyad ma aha, waa wax saxa oo logic aan xataa ahayn oo ma garanaysa dee deegaan aanu deganahay wey. Taasna hadal hadda kuma jirto. Iska daayay madaxweynahan oo ugu sarreeyo waxba kama bedeli karo. Ninka amarka laga qaatay ee Firdhiye ee ciidanka halkaa geeyey ee meel walba ma garanaysa hadda amarkiisa ku shaqeeyo, qadiyadan waxba saa ugama bedelin karo, nabadna kama uu qaadan karo. Taas waa qodob. Nabaddu iyadaa imaanaysa. Nabaddu waxay imaanaysaa markii cid walba xaqa ay leedahay ay hesho. Nimankaa Warsangeli ay xaqooda helaan, nimanka Gahayle xaqooda helaan, nimanka Ugaadeen ee magaalada degan iyo Sanaagta xitaa degan. Niman Sanaag degan baa jira oo Ugaadeena, maba ay ogola dadkaasi. Marka gobolka cidda degan waxay xaq u leedahay inay nabadgelyada qayb ka ahaato. Waayahay, annagu maxaan doonaynaa marka? Annagu ma waxaan doonaynaa systemkan hadda Ceerigaaba ka jira inaanu ka mid noqono? Maya, annagu system baanu ka tirsannahay. Nimankaa Warsangeliye halkaa jooga dee waxay Maakhir bay samaysteen intooda koley hadda isku raacsan. Hadday doonayaan inay Maakhir ahaantooda ku joogaan, annaga no matter, ma kala jeclin. Daanta ay degan yihiin iyo systemkooda uu ka shaqaynaya. Hartiga halkaa joogan iyagaa wax ku heshiinaya, ama Maakhir ha wada noqdeen ama Khaatimo hada noqdaan. Laakiin muhiimadda waxa weeye dadka meeshaa degan taladoodii meel bay ku ururiyeen, waxayna ku heshiiyeen sida saxda ah deegaankaas inaan la wada joogin, colaad iyo nabad mid un lagu wada joogo. Nabad haddii lagu wada joogayana nin walba daanteedu ay qaada. Inta ka horeysa colaad baa lagu wada joogaya. Annagana halkan.
Qadiyaddu way ka ballaaran tahay gooni gooni eg. Dadkan waxa kaliya caadiyanba Harti iyo Isaaq waxay isku haystaan guud ahaan. Marka lasoo koobo, guud ahaan marka lasoo koobo, waxaan isku haysanaa wadanku kala go'i maayo iyo kala go'i iyo waa isku mid. Kow horta taas isku haysanaa. Tan Ceergaaba u dheer, mid baa u dheer. Cabdikariin, waxaan rabaa taasaan rabaa inaan ku canato. Mid baa u dheer, dadkani waxay la soo taagan yihiinba oo u dheer nimankan meesha degan, inala degan, mid bay u dheer iyada. Waxa u dheer waxay leeyihiin degaankan idinku ma lihidin, waxba kuma lihidin, weligiidin ma joogin, waxba kuma lihidin. Eg, waa
Dee in adeer war yaa Ilaahay yaqaana. War horta in adeer dhegeyso.
Waxaan rabaa inaad labadaa kala saartid baan rabaa anigu.
Dee bal horta magaciisa Axmedow.
Ku soco.
Bal horta in adeer moorka iga bal sug. Waxaan kuu sheegayaa, eeg, Ceergaabo nin walba meeshuu ka degan yahay baa la garanayaa. Gobolka Sanaag islaamo yaryar oo TikTok jooga iyo afar qof xataa kuwa raali ahaada, xataa kuwa Facebooka jooga ayaa horta meeshan hadalhaynteeda tirada badani. Dadku xitaa waxay baranayaan deegaanka dadku kala degan yihiin. Waagii horeta way isku huursanayd, been badan bay shubi jireen, deegaanka aanu deganahay may sheegi jirin. Marka islaamo yaryar baa TikToka lagu soo daadiyey iyo wiilal yaryar oo la caqliya. Waxaa la yidhi Ceerigaabaan leenahay annaga, deegaanka aanu deganahay waxbay ugu dambaysiiyeen oo yidhaahdeen Fiqifuliyaa reerkan ugu dambeeya, waana reerka keliya oo la yiri Fiqifuliya degan yihiin. Warsangeliga inta badan kama hadlaan, wayba sheegaan, waxay yidhahdeen Warsangeligu deegaano badan buu ku leeyahay, laakiin annaga wayba naga saareen. Waxay yidhahdeen Fiqifuliyay degan yihiin. Arrinkaa maxay uga dan leeyihiin?
Gobolka Sanaag inta Haddii la cabiro gobolka Sanaag inta Dhulbaanta ka degan yahay, Warsangeli iska dhaaf, gobolka Sanaag inta Dhulbaanta ka degan yahay haddii la cabiro per kilometer ayaa ka badan inta Isaaq ka degan yahay.
Waxay uga dan Wallaahi bilaahi 10 jibaar baan ka badanaa. Eeg, dhegeyso inaad marka maxay uga dan leeyihiin?
Anigu nin walba
Ah, maya, hadda maxay uga dan leeyihiin? Bal hadda maxay uga dan leeyihiin dadkani?
Anigu sheekada qolada
Aan dhameeyo dee, inaadeer, aan dhameeyo dee. Waa anigu waa seexanaya, inaadeer, wallahi xilli dambena waa soo qabsatay. Aniga laftarkaygu waa mar horaan waa sariirtii baa xitaa imi waa jiifsanayaa, waa yara daalanaa, hargabna maanta waa i hayey. Marka waxaan rabaa qabowgii wixii baa igu dhacay halkan markaa imiyo. Marka waxaan rabaa, waay, waxaan rabaa inaan dadka u sheego dadkani sababta ay yiraahdeen iyagoo og Dhulbahanta inaan fuqfiyo deganayn, inuu degaanka Ceerigaabo ku xiray.
Inaad ka sheegisid ma rabo.
Dee
Anigu waxaan rabaa inaad ka sheegisid taariikhda Ceerigaabo, haddaadan garanayn aad soo wareysatid taariikhda Ceergaabo, markii la degay, dadkii deganaan jiray, dooxa dooxo, magac magac, intaa inaad meesha la soo fadhiistaan rabaa oo aan qofna maxaa la criticize karin.
Axmedow, waay.
Maaha Maaha sheekadooyinkeena.
Axmedow, waa mahadsantahay.
Wuxuu yidhi ninkii Aadan Carab oran jiray, Ingiriis horteed waa ninkii noo adoonsamay. Waa runtii jirtay, waa runtii Aadan Carab. Ingiriis horteed dadkanu horta anigu waxaan ku garaacsaday iyadoo laga sheekeeyo dhulka banaanka oo dhan Dhulmaanta deganaan jiray, soo mogti gawdhe. Marka that's another case, waa another baalkii. Laakiin dadkanu waxa carruurta iminka dabka lagu soo gelinayaa, dad badan baa dabka la soo gelinaya. Waxa maxaa la yidhahdaa waxaan dadka dagaal
Inaadeer, intaasaan dhamaynaya, waa jiifsan. Axmedow, Axmedow, inaadeer, waa jiifsanayaa ee intaasaan dhamaynaya, ay dhegeyso.
Hey, hey, ku soco.
Waaya, waa kusii salaamaya Axmedow, inaadeer, waan kasii baxayaa wallaahi. Waaya, waa mahadsantahay, waanadaadana waa qaatay. Insha Allah khayr baan ku rajeynaya, intaasna waa dhamaynaya.
Ku soco.
Haye, may adigu dhammee.
Yani isku page bayna wax walba. Gaabo anigu yani tusaale yar baan kuusoo qaaday. Waxaan ku yidhi dhulkan laisku fadhiyo dhan ya dagaalku kaga dhammaan doonaa. Meesha aan dagaalku ka dhammaanayn oo aan yani oo lagu kala guurayo oon bilin ka taagnaan doonin oo gelingel noqon doontaa ya waa Ceerigaabo.
Haa, waan ogahay inaadeer, waan ogahay Axmedow, waa mahadsantay.
Laba shay baa isxambaarsan. Waxa isxambaarsan iyagoo sidii beenta 33 isugu sheegeen qaran baanu nahay, iyo been kaloo ah meesha annagaa lahaynoo waxa ku aasan bay yidhahdaan, maxaa la yidhahdaa, Mose Ismaaciil baa ku aasan.
Waayahay, waa mahadsantahay.
Meeting Ali Axmed oo waxay ku aasan yihiin area Ceergaabay ku wadaagsan yihiin, soo ma garan marka.
Odayga Dhulbahantaaba ku aasanba, waan doonanaynaaba oo socno hadda. Odayga Dhulbahante baa Ceerigaabo nagaga aasan, rabnaa inaan doonano.
Aawey Naale Axmed, odayaashiisuna waxay ku aasan yihiin
Cali Naalayaa ku aasan.
Marka Ceergaaba laga tago 60 kilomitir isku wareega ayay ku wada aasan yihiin.
Aadan Naalayaa ku aasan, dadka dhan baa ku aasan.
Marka dhulkan waa dhulkii, maxaa la yidhahdaa, berigii la jabay ee ay kusoo yar. Waxaan ku idhi Asra markay soo gashay 91-kii iyo intii udhexaysay 2015-ka ya intaasoo kilomitr oo maxaa la yidhahdaa oo deegaana ayay dadkan kusoo durkeen, leannu waxa dad hubaysan bay ahayn. Maxaa la yidhahdaa, jamhuuriyaddii jabtay bay soo qaateen hubkeedii. Maxaa la yidhahdaa, ilaa iyo ceelasha arkaysa, Shoodhe iyo Dogoble iyo waxaan oo dhan, Nugaal oo dhan xiran Ali Axmed bay ahayd. Marka inaad waa daalan tahay, mar kalaan kaaga sheekeyn doonaa.
Waaya.
Marka waan ku salaamayaa. Hawl fiican baa wadaa.
Waaya.
Ku dar hawsha, ku dar, una sheeg Dhulbaantii, Harti iyo dadka dhan u sheeg inaanay ahayn wax laba casho dagaal ah. Dagaalkana waa kii alfa waleyl wal, maxaa la yidhahdaa, alfa leyl waleyl oo kale soconaya sanado wey. Waan ku salaamaya, iska soco. Waan ku jeedaa inaad yara daalan tahay. Waana mar Ya.
Waaya, haye, salaam. Haye, salaam.
Soo fala garay. Okay, nader.
Haye.
Hawl fiican baa wada halka.
Waay, war habeen.